Waxa ugu weyn ama waxa ugu yar ee Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ahaan uu kuu siinayo qofka walaalka muslimka markaa cafiso waa janno. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa waldaraa waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay addoommada mutaqiinta ah waxaan u diyaarinay janno ballaceeda uu yahay cirka iyo dhulka, cirarka iyo dhulka. Waa ballaca keliya, waxa yaallo ma laga sheekayn karo. Mutaqiintaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamooyinkooda qaar ka mida tilmaamay. Waxaa ka mid ah marka waalcaafiina can innaas, waa kuwa dadka cafiya. Intaa keliya ma ahane, ajirkaagu janno keliya ma ahan, waa waxyaabo aada u fara badan. Abubakar radia allaahu canhu waxaa ka sugan inuu yidhi maalinta qiyaamo marka la tago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay addoommadiisa wuu la hadlayaayo, wuxuu leeyahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay wax u yaallaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ballanqaaday adduunka marka la joogay in wax la siiyo, gooni u istaaga. Marka waxaa soo baxaya dadkii dadka cafin jiray. Walidaalika nebiyada Ilaahay ridwaan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim, dadka wan wanaagsan oo ay saxaabadu ay kow ka yihiin, micnaha asaga ah way fahmeen. Haddii la yidhaahdana Ilaahay subxaana wa tacaala baa ajirku siinaya, way dhuuxeen oo way fahansan yihiin oo way garanayaan qiimiga uu leeyahay. Abubakar radia allaahu canhu, waad ogtihiin qisatu xaadisati alifk, Caaisha radia allaahu canha munaafiqiintii markay suuqa geliyeen in ay sinaysatay, Ilaahayna subxaana wa tacaala marka dambe aayado aada u fara badan soo dejiyey oo uu ku sheegayo inay beri ka tahay waxaas loo sheegay. Munaafiqiinta ka sokow, dad wan wanaagsan oo iska masaakiin ah oo hadalka munaafiqiinta ku kadsoomay ayaa warkii qaatay. Waxaa ka mid ah dadka ayaga ah saxaabi la dhihi jiray Misdax. Misdax Abubakar ayay qaraabo yihiin oo habaryartii ayaa dhashay. Caaisha waalid ayuu u yahay, marka adeeruu ugu aadan yahay, soo maaha? Dadkii waxaas dhex galay oo sheegay ayuu ka mid ahaa. Ninka asaga ah nin miskiina ayuu ahaa, wuxuu ku noolaa oo nafaqayn jiray oo biilka siin jiray Abubakar radia allahu canhu, gurigiisa ayuu joogay. Markii arrintu ay soo baxday oo la ogaaday wixii inay ben yihiin, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka hadlay, dadka munaafiqiinta ka sokow dadkii warkii buunbuuniyey ee aadka u wadwaday waxaa ka mid ahaa Misdax. Abubakar radia allaahu canhu aad ayuu u xumaaday, waana wax laga xumaado qof qaraabadaada oo raximkaaga ah, haddana adiga hoostaada ku nool, adiga aad biilayso, qof ugu aadan waalid uu ugu aadan yahay, haddana inuu xumaantaas ka sheego waa wax laga xumaado. Bani aadam ayaa la yahay. Wuxuu ku dhaartay marka inuusan nafaqada siinaynin oo uu ka goynaayo. Aayado qur'aana Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey oo uu leeyahay: walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum wallahu gafuurun raxiim. Yaysan dhaaranin ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Ilaahay fadliga uu siiyey, dheeraadka uu siiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu gacantooda waxgeliyey, dadka masaakiinta ah inay wax siiyaan yay dhaaranin inaysan wax siinin. Waxaa laga hadlaya marka Mistax iyo Abubakar radia allaahu canhu. Ilaahay tale ayuu bixiyey, wuxuu yidhi ha iska dhaafeeno hana iska musaamaxeeno. Maxaan u samaynaynaa? Ilaahay wuxuu yidhi: alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum? Soo ma doonaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idiin dembi dhaafo? Adiga meeqa goor ayaa dembi galaysaa? Meeqa jeer? Waqti walba iyo saacad kasta iyo xilli walba dembi ayaad ku jirtaa. Dembiga asaga ah sooma rabtid in laguu dhaafo? Ilaahay wuxuu ku xidhay dembiga asaga ah haddaad doonayso in laguu dhaafo, adigana addoommada Ilaahay ee khaladka kaa galay iska cafi oo iska dhaaf. Walidaalika Abubakar radia allaahu canhu isla markii wuu soo celiyey ninkii, nafaqadiisana wuu soo celiyey, wuuna iska cafiyey, wuxuuna yidhi: balaa, waan jecelnaha Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo dambi dhaafo, annagana waan jecelnahay Ilaahay subxaana wa tacala inuu dambi dhaafo. Aayadda ayadaa Abubakar ayay kusoo degtay iyo Mistax, laakiin annaga waynoo taallaa. Qofka walaalkaaga ah ee riximkaaga ah, ama kuu dhow ama kaa fog, oo aad xididka tihiin oo aad xigaalka tihiin, waa inaad cafisaa.
Maxaad u cafinaysaa? Waxaad u cafinaysaa, waxaad rabtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku cafiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cafiska wuu jecel yahay. Magacyadiisa waxaa ka mid ah Alcafuw, Alcafuw. Walidaalika Ramadaanka Caaisha markay weydiisay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Leylatulqadri haddaan ogaado habeenka ay tahay, maxaa ugu wanaagsan ee aan ku ducaysta, ayay tiri nebigow. Nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku ducaysataa "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ilaahayow, qof dembiga aada u dhaafaad tahay, waadna jeceshahay cafiga iyo in laysu saamaxo, laysu dhaafo, icafi. Marka adigoo wax yar laguu geystay haddaad ku dheggan tahay, oo laga yaabo xataa adiga nafsiyan inaadan murtaax ahayn, xiqdi iyo xanuun iyo uurkutaallaa kaa buuxdo, qofkii haddaa aragtid xataa adoo nashaadsan oo faraxsan haddaa aragtid xataa nashaadkii uu kaa tagaaya. Waa ninkii sidaas ii sameeyey haddii lagu weydiiyo, ninkan maalin buu wax dhahay, marka haddaan arka saasaa noqda. Maxaa isu cadibaysaa? Adduunkaaba isku cadibta, aakhira intaa la gaarin. Waxyaabaha khatarta ayaan arkay waxaa ka mid ah xanuunka noocaas oo kaleeta ah iyo uurkutaalladaas. Xataa iska daa qofka yacni dhibaatada ay u geysanayso maskaxiyan iyo iska daa, aakhiradiisa ayay xataa dhib u geysanaysaa. Meel baan joognay, waxaan dhisaynay guri waqfi ah. Dad waxooga haysto baan isku keennay, waan wacdinay, xoogaa aayadaan u sheegnay, axaadiis baan u sheegnay, waxaan dhahnay wax la baxa. Dadkii waa qiiroodeen. Dadkii mid ka mid ah ayaa lacag aada u fara badan isu qoray oo wuxuu yidhi, intaasna anaa la baxaayo, intaasna waalidkayga, hooyo iyo aabbo. Ninkii asaga ah meeshii markaan ka tagnay yaan soo wacnay oo waxaan ku niri, nin yahow, lacagtii iyada ahayd waa loo baahan yahay, gurigii waqfiga ah inaan dhisnaan rabnaa. Ninkii marka wuxuu soo ogaaday wadaadadii waqfiga u taagnayd inuu ku jiray nin ay hadda ka hor isku dhaceen, hadda ka hor ay isku dhaceen. Marka wuxuu dhahay, niyow, ninkaa hebel ah ma idinku jiraa, ma idinla socdaa? Haa. Wuxuu dhahay, shilin ma dhiibaya aniga. War cajaa'ib. Ninkii waxaan isku daynay inaan la fadhiisanno oo aan dhahno, niyahow, ninkan waa nugu jiraa, laakiin keligiis ma ahan, hoosha waa wada qabanaynaa. Maya, maya, waxaan ballan ku qaaday kulaha anoo Maka jooga, ninkaas wuxuu ku jira khayr iyo sharb inaanan galinba. Marka waxaan ku dhahnay nin kale oo asaga agtiisa uu xushmadeeyo oo weyn ayaan u dirnay. Waxaan ku niyo, ninkaas heerkaas hadda uu gaaray waa aada u sarreeyaaye, waa halise, u yeer aan heshiisiino. Ninkii aan u dirnay waxay isku haystaan iyo waxaasaan weydiinay. Gabar aada qurxoon oo uu aada u jeclaa ayuu reerka ka doontay, reerkii baa gabadha siiyey. Ninkaanaa maqlay, wuu ka bologareeyey. Marka asaga wuxuu leeyahay, haba iga bologareeyey, haddii xataa asaga uu guursan lahaa gabadhii wax bay ahaan lahayd kulaha. Gabadhii ilaa hadda way joogtaa u dhahay, lama guursan. Marka wuxuu dhahay xaasidnimo, haddii xataa asaga uu guursan lahaa, qofkan uu guurin lahaa, waaba iska cafin lahaaye, waxa qalbigayga ka bixi waayey kulaha, gabadhii way taagan tahay, anigana waa lii diiday, asagana ma guursanin. Ninkii marka waan la hadalnay, markaan weydiinay wuxuu noo sheegay inay isu yimaadeen oo iscafiyeen. Waxaan ku nihi, marka haddaa cafisay, waaba cafisee, maxaad haddana ugu dhigan tahay oo hataa aad gaartay heer lacag aad la baxday oo Ilahay dartiisa uga baxday aad u bixin weynaysaa? Waa miduu hadda sheekha uu sheegayay, midii uu ka soo guurinayay ninkii ahaa Mandela. Maxay ahayd luqadda Ingiriiska? Ma aqaaniye. Forgive but not forgot. Waxaas waxa jira maaha, sheekh. Forgive haddaad samayso waa forgive, way soconaysaa ilaa aakhiro. Wax la dhoofo waxaasuu noo soo daliishaday. War waxaan annaga muslimiinaan nahay, haddaad cafisay waad cafisay, waa khalaas. Waxaan la leeyahay ma ilaawaaye oo meel lagu qoranaayo. Don't forget me ah, forgot maaha. Ah, don't forgotna maxay ahayd? Ma jirto don't forgot, ma jirto. Don't forgot ma jirto. Don't forgot waa jirtaa, sheekh. War cajaa'ib. Ficdu ma baalka haddii uu yahay wax tagay, forgot soo lama dhaho.
Don't lagama hormariyo laakiin.
Don't ma laga hormariya miya? Calaa kulli, ninkii waxaan ku nidhi, waxaas dad kalaa iska leh, annaga waxayna waxaa waaye mar haddaad cafisay Qalbigaaga waa inuu saliim noqdaa oo aada cafisaa, liannahu waxaad u cafisay ninkan Ilaahay dartiisa weeyaan. Ilaahay wuxuu ku siinaayana adduunkana uu kugu siini, aakhirana uu kugu siini. Ninkii asagaa ilaa hadda lacagtii kama hayno, wuu diiday, foogedkiina wuu qaatay, laakiin wuxuu dhahay lacagtan meel kalaan ku bixinayaa. Marka fiiri, arrinta waxay gaartayba aakhiradii iyo khayrkii, xataa wixii ku jiray uurka qofka yani dhibaatada loo geystay oo la dulmiyey inay hor istaagto. Saasoo kale maamo weyn oo taqriiban 45 sano oo kale ninkeeda ay isqabeen, ilmo badan oo Ilaahay kala siiyey, way isku dhaceen. Waa dhex galnay. Marka anigaa marka la ii diray, waa soo waday, waa soo waday. Markii dambe waxay tidhi, axaadiistan iyo aayadahana u sheeg, waxaan ku yidhi iska cafi, cafisku waa wanaagsan. Waxay tidhi, xadiis sooma jiro Nabiga calayhi salatu salaam uu leeyahay waxaa imaan doona qiyaama.